Waxaan u tacsiyeynayaa qoyska reer Ibraahim Daamey iyo reer Xuseen Shiish oo caruurtooda oo kale ah Maajid Ibraahim Daamey oo 7 jir ah iyo Ayuub Xuseen Shiish oo 7 jir ah ay ku geeriyoodeen weerarkii argagixisada ahaa oo khawaarijtu ay maantay kula beegsadeen caruurtaas iyo dad shacab ah degmada Dayniile. Sidoo kalena ay ku dhaawacmeen caruurta ee muxuu ahaa la dhashay, Allah u naxariistay, Saqiir Maajid Ibraahim walaalkiis Muxsin oo isagana 6 jir ahaa, iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee ku dhaawacmay. Khawaarijta sida caadada u ah waxay joogteeyaan dilka dadka aan waxba galabsan, sida caruurta, hooyooyinka, waayeelka iyo dadka cibaadeysanaya oo jooga goobaha Ilaahay. Sida aad ka warqabtaan, qaraxii 29-kii Oktoobar ka dhacay Soobe oo lagu xasuuqay dadkii shacabka ahaa ee tiradoodu gaaraysay 121, waxaa ogtihiin in 86 ka mid ay ahaayeen caruur, arday, waayeel iyo haween ku ganacsanaya laamiga hareerihiisa. Waa muddo fog wixii la sheegayey in argagixisadu dhaqankeedu uu ka soo horjeedo diinta Islaamka, dhaqankeenna suuban iyo bani aadamnimada intaba. Annaga ciidamadeenna dhaawacmay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in u bogadhayo. Shabaab iyo annaga waxaa naga dhexeeya dagaal, sidaan dhowr jeer ku celinay, dalka dagaal uu ku jiraa, inay Shabaab dagaal baa naga dhexeeya. Laakiin waxaan leenahay hooyooyinkeen iyo carruurteenna iyo ardada iyo culummada iyo waayeelka, ha ku meeraysanina khawaariij, isuukaya keena Aadan Yabaal, Tardo iyo Qaayib iyo furimaha dagaalka. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawaca Allah u bogadhayo. Waxaan insha Allahu markii tacsidu naga dhammaato, innagii Al-Shabaab waxaan geli doonaa dagaal Muqdisho, waxaan ku geli doonaa dagaal sida iyagu ay uga tageen xeerarka dagaalka iyo dhaqanka dagaalkay nala dagaalameen, mid noocooda aan la dagaalami doonaa insha Allahu tacaala markii dhammaato. Qoysaska caruurta ee laga laayay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu sabr iyo iimaan ka siiyo. Waanan booqan doonaa, waa u tegi doonaa, gacanna waa ka geysan doonaa aaskooda haddii Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaa weeye. Dhanka kale, howlaha argagixisada iyo weerarada ay wadaan marnaba nagama joojinayso, habacsanaanna ma gelinayso howlihii gargaarka aan wadnay. Sidaa ujeedaan dhabarkeyga waxaan joognaa xaruntii gurmadka isla weerarkii argagixisada Shabaabku ay sameeyeen. Shaqadeennina waa wadnaa, meydka carruurteenna horena waa aasanaynay, kuwaanna waa aasanaynaa, waana la dagaalamaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa mar dhow Xamar xanuunka ilmaheena ina dareensiinayaan iyo waayeelkeenna iyo hooyooyinkeen mid lamid ah oona aniga hadda aanan fasirayn inay dareemaan aan rajaynaya. Waana mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullah.